15-ka Mey waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh u buuxsamay sanadkii koowaad ee muddada xilhayntiisa. Dad badan waxa ay u arkaan, gaar ahaana kooxda madaxweynuhu, inay ku faari karaan imaanshaha xukunka ee markii labaad ee madaxweynaha uu noqdo Xasan Sheekh. Taas waxaa laga naawilaya khibrad, odaynimo iyo aqoon durugsan. Balse Soomaaliya waxay xukunka qabashada Madaxweyne Xasan Sheekh ku eegayaan indho foogan, iyagoo isweydiinaya maxaa midnimada laga qabtay, maamulka iyo isku haynta dalka, la macaamilka adduunka, xasilinta ammaanka iyo qorshaha qaran ee dhaqandhaqaale. Si aan jawaabo ugu helno dhammaan qodobadaas, warbixinta waxaannu dib ugu milicsanaynaa xukun haynta sanad jirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ku salaysan tahay xog koobid, xaqiiqo iyo natiijada ka soo baxday sannadkaas. Jihada loo socdana adiga ayaa go'aanka gaarideeda iska leh. Midnimada dalka Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa kala qoqobka dhuleed oo halis ku ah midnimada dalka. Mashruuca goonisutaagga Somaliland ayaa ahaa kan ugu weyn ee dibadda yaalla, waxaase jira kala tag gudeed oo dalku wajahayo. Laascaanood waa magaalo ka mid a dhulkii Soomaaliya ee xoroobay 1960-kii. Maanta iyo sannadka socdaaba waxa ay u ahayd dagaal, waxaana weerar ku haya mashruuca kala goynta dalka, kaas oo hormuud u yahay Muuse Biixi. Aragtida uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkaas iyo midnimada waa mid togan marka lagu cabbiro warka afka, balse aan lahayn ficil dowlad dalkeeda ka hortaagan kala goyn ayaa ah fikirka ay qabaan dadka deegaanka iyo Soomaalida midnimada aaminsan. Amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, dibudhiska ciidanka, habka maamulidda ciidamadii Eritrea iyo amniga caasimadda. Qodobka amnigu waa muhiimadda koowaad ilaa saddexaad ee ay Soomaalidu xilligan baahida ugu ballaaran u qabto. 40-kii cisho ee lasoo dhaafay amniga caasimadda ayaa deganaa, taasoo lagu ammaanay istaraatiijiyadda sugidda amniga ee Muqdisho ay la timid xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo ay xukuumaddu sheegteen 70% meesha laga saaray awooddii kooxaha argagixiso ee amniga iyo horumarka diidan. Dibudhiska ciidamada, bilowgii imaanshaha xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku guulaystay soo celinta mashruuca tababarka ciidamada Soomaalida ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay maamulaan, kuwaasoo tir ahaan la gaarsiin doono 17,000 oo askari. Wejiga koowaad 5,000 oo la tababaray ayaa in ka badan kala bar la soo celiyo, kuwaasoo muddo dhan 65 cisho tababar lagu siiyey dalka dibaddiisa. Hannaanka maamulidda, amarka u dambeeya cidda leh, sahaysiinta iyo mushaaraadkaba waxaa bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ku guuldarraysay shaqogelinta iyo agaasimidda kumanaan ka mid a ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray Eritrea, kuwaas oo toos amarkeeda ay u leedahay dowladda federaalka. Ku dhowaad 3,000 oo askari oo la keenay Muqdisho ayaa tiro badan oo ka mid ah ay ka bixeen gacanta dowladda, iyadoo la aaminsan yahay inay kala diriddan ka shaqeeyaan madaxda amniga u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Sida ciidamada Eritrea loola dhaqmay ayaa saamaysay xidhiidhka labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya, oo ay dib uga wada hadleen madaxda labada dal, iyadoo madaxweyne Isaias Afwerki Eritrea waraysi uu bixiyey bilowgii sanadkan uu qiray in la suurad xumeeyey ciidankaas lala dagaalamay markii ay tageen gudaha Soomaaliya. La dagaalanka Al-Shabaab. Imaanshihii xukunka ee madaxweynaha Soomaaliya, fursadda ugu ballaaran ee ku soo aaday dowladda federaalka ayaa ahayd kacdoon dadweyne oo ka dhana kooxda argagixiso. Gobolka Hiiraan ayuu ka bilowday, kooxduna waxay dadka deegaanka oo is-abaabulay ka qabsadeen badi deegaanada beesha Xawaadle. Laakiin daacadnimada dowladda ayaa hadda su'aal la duldhigayaa. Qaabka maarayntan ayaana dood ka soo laabay.
Reer Hiiraan afkooda waa daalnay, dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso.
Howlgalladii militari ay dowladdu ku qaaday deegaanada Galmudug, inkasta oo guulo muhiima laga gaaray in magaalooyinkii kooxahan ay gacanta ku hayseen badankood laga saaro, haddana sida Madaxweyne Xasan Sheekh qirsan yahay, meelaha qaarkood dib ayaa looga baxay markii ciidamada dowladda khasaare ka soo gaaray. Dowladda Soomaaliya waxay la kulantay 50 weerar oo ah kuwo qorshaysan oo xeryo ciidan lagu beegsaday. Waxaa la dilay 1330 askari oo isugu jira Macawsle iyo ciidanka dowladda kuna sugnaa xeryahaas. 315 baabuurta dagaalka ayaa la qabsaday oo gala gacanta kooxda argagixiso. 122 baabuur waa la gubay oo ah kuwa ciidamada ee dowladda federaalka. 248 fal argagixiso oo isugu jira dil toogasho ah, isqarxin, weerare xarungelid ah iyo bumbo la tuuray ayay argixisadu geysteen, sida ku cad diiwaanka laamaha ammaanka. Laakiin Maxadka Hiraal ee saldhiggiisu yahay Muqdisho oo agaasimo ka ah Xuseen Macalin Taliyaha amniga qaranka haatan ee Madaxweyne Xasan Sheekh, warbixintiisa 2022 oo soo bandhigay maalmo ka hor, waxay kordhiyeen tirada weerarada argagixiso, waxayna sheegeen in 954 weerar ay dhaceen sanadkaas, waxayna shaki geliyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegashadaha in 3000 oo ka mid ah kooxaha argagixiso la dilay, iyagoo sheegay in maxad ahaan ay aaminsan yihiin in tiradaas ay tahay sheegashada dowladda. 845 qof oo shacaba ayay galaafteen oo ku dhimatay weeraradaas. 562 qof oo shacaba ayaa dhaawacmay, 15 gaadiid shacab ayaana ku gubtay ficiladan argagixiso. In magaalo la xoreeyey howlgalkii koowaad, haddana isla wejiga labaad la xoreeyo, dowladdu waxa ay kala mid tahay dhammaan maamuladii ka horreeyey. Inkasta oo madaxweynaha laga filayay inuu cashar ka barto dhacdooyinkii hore, balse arrintu weli waa qabyo. Lama hayo istaraatijiyad qaran oo ka dhana kooxaha argagixiso. Safarrada dibadda ee madaxweynaha iyo dhaqaalaha ku baxay. Madaxweynaha Soomaaliya 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu galay 33 safar oo dibadda. Waxa uu ku tegey 16 dal oo ku kala yaalla daafaha dunida. Qaarkood ayaa qarsoodi ahaa. 112 maalmood ayaa madaxweynuhu ka maqnaa dalka. Dhaqaalaha ku baxay safarrada sahayda ee madaxweynuhu oo uu sahay safar ahaan loo qaaday waa lacag ka badan $4.5 milyan. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee Soomaali aan cadow lahayn waxay ahayd hal abuur aad loogu guuxay, laakiin sida loo dhahay ugama dhaqan gelin fagaarayaasha siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda Soomaaliya ee dibadda oo aan saldhigan 10-kii sane ee lasoo dhaafay, mar kale waxay maquuratay badweyn aan sahal ahayn. 12 bilood kadibna dowladdu waxay lumisay laba ka mid ah saaxiibadeeda xagga amniga iyo kabka miisaaniyadda ka saaciday oo khasnadda dowladda laga dareemay. Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibka ugu wanaagsan ee maanta haysato dowladda Soomaaliya, sida uu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh bilowga bishan. Haddana saaxiibka Soomaaliya ayaan bixin weli si shacbaxsan kabka miisaaniyadda federaalka, mana buuxin halkii ay banneeyeen laba dowladood oo kabka miisaaniyadda bixin jirtay, sida ay tabinayaan ilaha dhaqaale. Siyaasadda dowladda federaalka ee wakhtigan ee arrimaha dibadda waxaa lagu cabiray in isku jeeb ku hayso bisad iyo jiir, taasoo ugu dambayn saaxiib la'aan dhexan siin karta Soomaaliya. Tiradhaaf magacaabidda la taliya iyo ergey gaara. Intaan aragnay wareegtooyinka la shaaciyey ee madaxweynuhu, waxa uu magacaabay 65 qof oo ah la taliyayaal iyo ergo gaara. 90% dadka la magacaabay waa saami qaybsiga madaxweynaha. Waxaa ku jira laba ka mid ah carruurta madaxweynaha, wiiluu sodog u yahay, abtigiis, gabaruu sodog u yahay. 45 waa qoyska madaxweynaha. Boosaskan waxaa sidoo kale ka dhex muuqda siyaasiyiin la yaqaan oo u muuqda qancin siyaasadeed in loo eegay, qaarna shaqa loo abuuray. Siyaasadda gudaha Soomaali heshiisa maxaa laga qabtay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu xukun ka yimid maamulada federaalka oo kala qaybsan 3 iyo 2. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku daaman dowladda federaalka ayuu xukunka la wareegay madaxweynuhu. Mataanaha Puntland iyo Jubbaland oo iyana isku mawqifa. Ka hor doorashada saddexda wada socota, ugu yaraan waxaa suuqa siyaasadda u jaallay inay xukunkii Farmaajo taageersanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aa ninka beddelay Farmaajo waxa uu aad ula dhacsanaa aragtida Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta, sanad kadib doorashada Xasan Sheikh, maamulada dalku waxa ay kala joogaan mataanihii oo kala tegey iyo saddexdii isla socotay oo aan wada socon, ciday la socdaanna aysan jirin. Wadajirka maamulada marka lagu eego, qiyaasta soo baxaysaa waxa ay noqonaysaa mid ka hoosaysa markii Madaxweyne Xasan Sheekh xukun ka yimid. Dhacdo kale oo madaxweynuhu soo kordhiyay sanad kadib waa in mambarka masaajidka oo aan horay siyaasadda lasaga eedayn jirin hadda la daha furay. Wada shaqaynta 12-kii bilood ee dowlad goboleedyada dowladda federaalku waa dhaawacan rajo badan buskood looga qabin. Shirkii Janaayo ee Muqdisho ayaa fashilmay, kii Baydhabo waxba kama soo bixin, kan Dhuusamareeb ee bishan loo madlan yahayna lama sugayo, taasoo ka dhigan in sanadkii koowaad la kala irdhoobay. Qodob kale oo waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheikha waa inuu sheegay in Puntland ay burburayso, waa maamulka ay isku yaqaano hooyada federaalka. In Xasan Sheekh ku dhiirada hadalkan ayaa tusaale cad loogu soo qaadanayaa halka ay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu gaartay. In si qeexan loo kala tago, maamuladu isku ergoon waayaan, waxay halbeeg u tahay sida xaalku quus ugu socdo. Ilaha dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Inkasta oo madaxweynuhu tiro kaafajeer ka digay xatooyada xoolaha dadweyne iyo hanti gurashada, haddana dhammaan idhaha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaana dekedda, garoonka Muqdisho, cidda maamulaysa mashaariicda iyo hay-adaha laga filaya in dhaqaalo soo maro, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay qaybo ka mida saaxiibbadiis iyo qoyskiisa oo kalsooni uu ku qabo. Jaadku waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee soo korortay tan iyo imaanshihii xukunka ee madaxweynaha, waxaana dhaqaalihiisa toos u maamulay madaxweynaha oo ay wakiil uga yihiin qaar ka mid ah shuraaka ganacsiyaad samaysmay. Jaad kasta oo taga Soomaaliya ayaa shuraakadan ay ka qaadaa $4.5.
Waxaana laga helay Juun 2022 ilaa May 2023 lacag dhan 44 milyan oo dollar. Ma aha canshuur dowladeed, lama soo marin khasnadda dowladda. Sida loo maamulay, waxay tahay iyo halka lagu baxshay lama yaqaan. Inkasta oo madaxweynuhu 10 jeer in ka badan ka digay halista caafimaad iyo tan ammaan ee jaadka, haddana isha dhaqaale ee ugu badan ayay u tahay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh. Mashruuca ugu ballaaran ee 12-kii bilood kadib ay dowladdu soo kordhisay waa in jaadku noqday mawduuc qaran iyo il dhaqaale. Qayladhaanta dhulboobka ayaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay samada sare tagtay. Dhulkii ugu ballaarnaa ayaa la beeciyey ama la siiyey shakhsiyaad wata oggolaanshaha madaxweynaha oo ku dhow dhow. Wax daafurnaana lama hayo, lama yaqaano waxa la kala siistay. Bixinta iyo xidhidda qandaraasyada daahfurnaan ma lahayn sanadkii lasoo dhaafay. Hanaan bixinta qandaraasyadu, 10 qandaraas oo ah kuwa malaayiin dollar ku baxayso oo dhaqaalaha ka imaanaya dowladda federaalka iyo beesha caalamka la gelinayo, waxaa la siiyey qoyska madaxweynaha. Kan ciidanka xoogga dalka ee raashinsiinta waxaa qaatay mid ka mid a murugooyinka qaranka. Huginta agabyada tayadhowrka gudaha dalka oo hadda la hindisay waxaa qaatay shuraako samaysmay oo qayb ka yihiin qoyska. 95% qandaraasyada dowladdu ku lugta leedahay ayaa maray dhinacyo ku dhodhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Jariifka kalluunka halkan waa mid ka mid ah halbeegyada dowladda federaalka looga doonayo inay daahfurto qandaraasyadeeda si hanaanka dhaqaaluhu noqdo mid ay ku qancaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee laga doonayo inay dunida ka gadaan iyabaha Soomaaliya ugu jirto in deynta laga dhaafo. Laakiin Gaylan Media oo hore u heshay nuqullada heshiiska jariifka oo la bixiyey ayaa muujinaya in dowladda federaalku lacagtaas aysan waxba uga xaroon, beddelkeedana loo xidhay ganacsata ku dhowdhow madaxweynaha oo xilligii doorashada dhaqaale ku taageeray. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in musuqmaasuq uu la dagaalamaya in ka badan 34 jeer 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Haddana guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu kala diray. Fadeexadaha musuqmaasuq ee hareeye madaxtooyada ayaa kordhaya. Dhulboobka ayaa xargaha goostay. Maalmo kadibna Muqdisho waxaa soo gaari doona wafdi ka socda Baanka Adduunka oo baaraya lunsashadii dhacday sanadkan oo si weyn durba looga qaylo dhaamiyey. Ugu dambayn, deencafinta ayaa dhuntinaysaa. Khubarada ku foogan ayaa bixinaya digniino walwal leh oo ay sheegeen in haddii aan laga leexan dhabbaha ay halis tahay in mar kale dib u dhacdo, xilli ay wakiilada caalamiga shirkii ugu dambeeya soo jeediyeen qodobo ay ka mid yihiin in xilalka laga qaado shakhsiyaad ilaha dhaqaalaha oo loo magacaabay oo ay ku eedeen inaysan aqoon lahayn, sidaa oo kalena ay diidan yihiin hannaanka macaamilka wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha caalamiga oo aan degganayn.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.